الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa xasada, wax la kanta ma jiro, kamasho wax la kantaa ma jiro. Xasadka xasad madmuuma iyo xasad yani maxmuud aha jiro. Xasadka maxmuudkaa waxa weeye waa kamasho, kamashaa la yidhahdaa. Kamasho macnaheedu waxa weeye qofkaa waxa la siiyey oo kale ilaahu adigana kusii waay, asagoo asagana yani inuu ilaahay u baaqi yeelo aad qalbiga ku hayso wa. Taa waxaa la yidhaha kamasho ama majeerataa la yidhaha, la majeerto oo yani ruuxa wuxu uu haysto kale la majeerto oo la tamaniyo, adna waxaasoo kale yaa ku siiye la yidhaahdo ma jirto ilaa fitnatayni, laba khisla mooyaane. Rajulun qof aataahu llahu ilaahay uu siiye maal, maal baa ilaahay siiyey oo fasalladahu haddana ilaahay baa ku diray ninkii asaga maalkiibaa alla ku diray calaa halakatii halaagidiisa maalka uu halaagayo filxaqi xaqa uu ku bixinayo, meel ilahay raalli ka yahay musaa ugu bixinayo. Ninkaasoo kale wax la kanta wey, waa qani shaakire. Wa rajulun weeye ka labaad aataahu llahu xikma, xikmad baa ilaahay baray iyo cilmi, fahuwa asagu yaqdii bihaa dadkiibuu ku kala xukmahaya, wa yucallimuhaa dadkiibuu baraya. Muttafaqun caleyhi, waqad taqadama sharxuhu qariiban. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaal: laa xasada, wax la kanta ma jira ilaa fitnatayn. Rajulun nin aataahu llahu ilaahay uu siiyey alqur'aana, qur-aanka ilaahay baray, oo fa huwa asagu yaquumu bihi qur-aankiibuu ku qumaya oo akrinaya aanaa alleyla habeenka saacadihiisa iyo wa aanaa annahaari maalinka saacadihiisa, habeen iyo maalin uu akrinaya. Wa rajulun weeye ka labaad aataahu llahu maalan, maal baa ilaahay siiyey, fa huwa yunfiquhu maalkiibuu saa u bixinaya wuu sayraya aanaa alleyla habeenka saacadihiisa iyo aanaa annahaari maalinka saacadihiisa. Muttafaqun caleyh. Alaanaa asaacaad. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana fuqara'a almuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii atow rasuul allahi bay u yimaadeen sal alla alay slam, faqaalu waxay yidhahdeen: dahaba ahlu dusuuri, dadkii maalka lahaa way nagala tageen bidarajaati alculaa, darajo koraysa iyo wanaciimi lmuqiim. Dadka maalka lahaa ajri annagu aana kasban karin bay nabi ilaahay kasbadeen bay ku yidhahdeen. Fuqaradii baa soo dacwootay. Faqaala waxay nabigu: wamaa daaka, maxay yihiin ajirka idinla dhaafeen? Faqaaluu waxay yidhahdeen: yusalluuna way tukanayaan kamaa nusalli saan u tukanayna, jamaacadii baan iskula jirnay, wayasuumuuna kamaa nasuumu, wayatasaddaquuna waxay sadaqaysan maalkii bay sadaqaysanayaan, walaa natasadaq, annagu waxaan sadaqaysana ma haysan, wayactiquuna addoomihii bay xoreynayaan, walaa nactiqu, annagu wax ma xoreynay. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: afalaa ucallimukum, war ma idin bara shay-an shay, shaygoo tudrikuuna bihi aad ku haleelaysaa man sabaqakum dadka idinka hormaray, oo watasbiquuna bihi aad uga hormaraysaa man bacdakum dadka idinka dambeey, oo walaa yakuunu axadun axadna uusan noqonaynin afdala minkum mid idinka fadli badan ilaa man sanaca ninkii sameeye maogey mithla maa sanacta waxaa samayseen oo kale. Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuul allah, noo sheeg rasuulka ilaahay. Qaala waxay nabigu: tusabbixuuna waa tasbiixsanaysaa, wa tukabiruuna waa takbiirsanaysaa, wa taxmaduuna ilaahay baad ku mahadinaysaan dubura kulli salaatin, salaadii la arkaba 33 mara, 33 goor, 33 goor oo subxaana allahi, 33 goor oo allahu akbara, iyo 33 goor oo alxamdu lilaahi ah. Ya salaada markaad ka baxdo waa salaadaha faradka gadaashooda. Markaas laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiiruna 100 baad ooga dhigaysa. Marka intaa haddaad tidhaahdo wax alla wax idinka horreeyo o dhanna waad gaaraysaan, wax idinka dambeeyena ma soo gaarayaan. Fa rajaca fuqaraa'u lmuhaajiriin way soo noqdeen ilaa rasuulillahi bay haddana mar labaad usoo noqdeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen: samica ikhwaanunaa, walaalahana way maqleen ahlul amwaali maalka lahaa bimaa facalnaa waxaan samayn, oo fa facaluu misli wixii aan kula tartamaynay oodna bartay way maqleenoo harbay waa nala samaynay, wixii kalena hadda awal bay nala sii dheeraayeen ogo ay. Faqaala rasuul lahi wuxu yhi sal alla alay waslam: daaka fadlullah, haddee maalka dheeraadka ee la siinayo daaka kaa fadlullahi, ilaahay fadligiisi way, yu'tiihi wuu siinaya man yashaau ninkuu doono. Maxaan idin samaynayaa? Kaas waa fadli ilahay, ilaahay baa bixinaya wey. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu riwaayati Muslim. Addusuuru alamwaalu lkasiira, maalka farada badan weeye. Wallahu ilaahay baa aclamu og bisawaabi.
Baabu dikri lmowti wa qasri lamal. Baabu dikri lmowt, mowtka xusidiisa uu baab yahay, Iyo wa qasri alamal, yididiilada oo la dheereey la gaabiyo iyo hawada. Waxa aad ka fikirayso adduunyada ah ood iska soo gaabsato waay, maxaa yeele wax walba mowdkaa ka dhow oo ka sokeeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kullu nafsin, naf kulligee, daa'iqatu lmowt, mowt bay dhadhaminaysaa buuri Ilaahay. Waxa ay dhadhaminaysa waa maxay? Alama muqadimaatihi wa xaala sakaraatihi waay. Mowdka waxyaalaha muqadamaadkiisa ee ka soo horreeya ee sakaraatu mowdka la yidhaahdo xanuunkiisa waay. Maxaa qofka in Ilaahay u fududeeyo un ma ogiye, yacni mowdku wuxuu leeyahay sakaraat, sakaraat buu leeyahay. Marka naf la arka tii dhadhamiso weeye sakaraadka ayadaa wey. Caaisha bintu Abubakar baa waxaa laga wariyey, waxay tidhi: nabiga ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam markuu dhimanayey, biyo ayaa lasoo hordhigay oo jeeg yar baa biyo loogu soo shubay. Markaasuu marba gacanta intuu geliyo wejiga sidaa u marinaya, wuxuu leeyahay nabigu: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Mowtku wuxuu leeyahay sakaraad iyo shido. Markaas waxay leedahay, markaa nabiga arkay markuu dhimanayey, yacni xanuunkii iyo sakaraadka qabtay, ruux kale anigu maba dhibsanhaya bay leedahay inuu sakaraatu mowt qabanayo. Kullu nafsin, naf kulligee, daa'iqatu lmowti, mowt bay dhadhaminaysaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum, ajirkiinaa laydiin oofinayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo wa. Qofku markuu dhinto dee waa lasoo saarayaa qiyaamaha, waa lasoo bixinayaa. Marka camalkiini unbaa laydiin oofin, wixii khayr ahood kasbatee, wixii shar ahna waa laydinsoo hordhigayaa un. Faman zuxzixa cani naari, naarta ninkii laga dheereeyo oo ka badbaado, wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, ninkaa wuu Liibaan. Liibaan dhab a ninkaa qofkaasaa liibaani, waa qofkii naarta ka badbaaday, jannadana Ilaahay uu geliyo. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada ma ahaanin ilaa mataacu lguruuri, alaab yar oo laysku kadinayo wa. Waa waxaad ku kadsoomayso oo naftaa raaxraaxadeeda iyo waxaasay naftu ku habsaamaysaayo, markaasay waxay ka kadsoomaysaa isticdaad ma yacni daartii aan laga dhibanaynin weligeed bay ka kadsoomaysaa oo dhaafaysa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha cindahu cilmu saaca. Ina Allah, Ilaahay, cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, saacadda qiyaamo Ilaahay agtiisa unbay ahaatay cilmigeeda, waqtiga ay dhacayso. Wa yunzilu lgays, madarka Ilaahay baa soo dejiyey, waqtiguu imaanayana Ilaahay baa garanaya. Wa yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay maa fi larxaam, riximka waxa ku jiro Ilaahay ogyahay. Midda dhadigaa caloosheeda waxa ku jiro Ilaahay unbaa garanaya, wax nool inuu yahay, wax mayday inuu yahay, inuu lab yahay, inuu dhadig yahay, Ilaahay unbaa yaqaana wey. Wayaclamu maa fi larxaam. Wamaa tadrii nafsun, naf ma ogo, maadaa taksibu hadaa, berri waxay kasbanayso. Naf og ma jirto berri waxa ay kasbanayso ay la kulmi doonto. Wamaa tadrii nafsun, nafna ma ogo, biayi ardin tamuut, ardada meesha ka ahoo tamuutu ay ku dhimanayso, dhulka ay naftu ku dhimanaysa ma garanayso. Qofku waxaa la yidhi yacni meel alla meeshuu ku dhiman lahaa markuu waktigiisu soo dhow yahay, dan unbaa meeshaa loo gelinayaa, xaajuu ka yeelanaya, markaasuu aadaya. Laabud halkii waa inuu tago qofku. Ina Allaha caliimun khabiir. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa jaaa ajaluhum, ajalkoodu markuu yimaado, waqtu inqidaa'i cumrihim, cumrigoodu markuu go'ayo, waa waqtigii loo qabtay ee looxu maxfuudka loogu dhigay. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Laa yastaakhiruuna saacatan, hal saacad ana kadib dhici maayaa buu Ilaahay, walaa yastaqdimuun, kana hormari maayaan. Qofku ajalkiisu mana ka hormarayo mana kadib marayo. Hadduu qofku dhinto oo si kadaa uu ku dhinto, xabad baa ku dhacday, gaari baa la gadoomay, meel buu ka duulay, yacni waa waktiguu dhiman lahaa un bas, wax u dhimanaa ma jirto. Qof yacni waktigiisii kadib dhacaya ma jiro, qof ka hormarayaana ma jiro. Khalaas, hal mara unbuu qofku dhintaa, waa waktigii loo qoray.
Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyey muuminiinta ahaayow, laa tulhikum, yaysan idin shuqlinin, amwaalukum, maalyaalkiinu, walaa awlaadukum, carruurtiina iyo ilmihiinuna yaysan idin mashquulinin, can dikri illaah, can daacati illahi, Ilaahay daacadiisa yayn ka mashquulinin. Asalawaat alkhamsi wasaa'ir alcibaadaat baa looga jeedaa dikriga Ilaahay. Can dikrillaahi, can isalawaat, salaadaha shanta ha ka mashquulina oo jamaacada inaad xaadirtaan ama masjidka aad aadaan, wasaa'ir alcibaadaat, cibaadooyinka ha ka mashquulina oo maalka iyo awlaadda ha ku mashquulina. Waman yafcal daalika, arrintaa ninkii sameeyo oo muxuu yahay? Waa ninkii shuqloomo oo dikriga Ilaahay ka shuqloomo, maalka iyo awlaadda ku shuqloomo, fa ulaa'ika kuwaas humul khaasiruuna, kuwa khasaaray wey, waa kuwa tacabkoodu hallaabay oo waxba aan hadhow qiyaamaha la imaanaynin wey. Wa anfiquu, bixiya, mima razaqnaakum, min bacdi maa razaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay qaarkii bixiya buu Ilaahay yidhi. Mimaa razaqnaakum mintu tabciidiye weeyaho, waxa aan idin siinay ee risqiga idinku irsaaqnay qaar ka bixiya. Oo marka waxaa looga jeedaa bay leeyihiin yacni mufasiriinta jumhuurtoodu, yacni waa zakada oo maalka waxa zakada oo laidinku waajib yeelay ka bixiya. Qolyana waxay leeyihin waa caam oo zakadii waajibkayd oo faradka ahayd iyo shaygii kale ee yacni sunnada ahaa ee sadaqadii yacni nadbiga ahayd ee inaad maalka wax ka baxsato uun loo baahnaa, labaduba way camimaysaa aayaddu wey. Waxaan idin siinay wax ka bixiya wixii zake oo ku waajibay iyo waxa tadawuca kale oo sadaqada khayrka oo iska baxsanaysaan waxuun hormarsada wey. Min qabli an yaatiya axadakum, axadkiin intuuna u imaanin horteed, almowtu, mowtku intuusan u imaanin, mowtka calaamadiisu intayna soo dhowaanin, oo fa yaquulu markaa uu yidhaahdo, waa markuu amaaraatulmowtka uu arko weeye, rabbi yaa rabbi, rabbigayo, lowlaa akhartanii, hallaa amhaltanii, ilaahayow maa idib dhigtid, ilaa ajalin qariib, wax yar ilaahayow dib ii dhig, oo fa asadaqa, markaa aan wax sadaqaysta weeye, atasadaq wa akun aan ahaado oo min asaalixiin, dadka wa wanaagsan aan ka mid noqdo. Daba wax u suuroobaya markaa ma jira wa. Waxaa Cabdullahi bni Cabbaas iyo mufasiriinta badankooda laga warinayaa: kullu mufrid yandam cinda alixdaar wa yas'alu lihmaal. Kullu mufrid, ruux mufrid oo xadgudbay oo adduunyada markuu joogay ee fayooba aan waxba qabsanin, camalka saalix aan ku dadaalin, sadaqada maalkiisa aan ka bixinin, zakada aan bixinin, yandamu wuu shallaayayaa cinda alixdaari, markuu mowdku kusoo xaadiriyu shallaadaya, wayasalu wuxuu su'aalanayaa alimhaal, in loo kaadiya wax yar. Wax suuroobayana maha, waqtigeedi waa lasoo dhaafay. Walan yu'akhira allaahu nafsan, saasuu Ilaahay leeyahay, naf Ilaahay dib dhigi maayo, idaa jaa ajaluhaa, ajalkeedu hadduu yimaado. Wallaahu Ilaahay khabiirun, Ilaah og weeye, bimaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaan Ilaahay waa ogyahay. Oo fa yujaazikum, wuu idinku abaalmarinayaa, calaa yani saalixi camalikum, camalkiina wanaagsan sawaabkiisii baad helaysaan, wa mujaaziikum calaa sayi'iha, kan xunna waa laydinku abaalmarinaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, xataa idaa jaa ajaluhum, xataa idaa jaaa axadahum lmowt qaala rabbi irjicuun. Xataa idaa jaa hadduu yimaado, axadahum midkood, almowtu, mowtku hadduu u yimaado, qaala wuxuu yidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irjicuun, ilaahayow i celi. Rabbi irjicuuni, ilaahayow i celi. Alwaawu litacdiimi lmukhaadab baa la yidhahdaayo, dee carabtu way yani way ku khidaabkaa, hal qofa ayay kula khidaabaan jamac. Iceliya macnaheedu hadda looma jeedo ilaahayow iceli ba oola jeeda. Marka jamac ba ilaahayuu oola khidaabayaayo, dee waa khidaabu tacdiim baa la yidhahdaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii yani waxyiga lagu bilaabayey qaaru Xira markuu tegay ee Jibriil intuu u yimid aaya oo suuratu yani Calaq ay soo degtay, Iqra' dhowr aayadood lagu aqriyey, asagoo naxsan buu gurigiisa yimid oo Khadiija markuu la hadlayay muxuu yidhi? Zammiluuni zammiluuni, iduuduuba iduuduuba. Waa keligeed hadda waxa uu la khidaabayo. Carabtu way isticmaalaan hal qofa waxaa lagula khidaabaya bisiiqati aljamc. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irjicuun, ilaahayow iceli. Saasuu leey. Waa gaalka rajciyuu weydiisanayaa. Lacallii waxaan mudnahay oon xaqiiqo ku hay acmalu inaan camal sameeyo saalixan, mid wanaagsan inaan camal falo waay, fii maa taraktu, Ay fi ladii taraktu, waxa aan ka soo tegey oo adduunyadii oo iimaankii iyo camalkii wanaagsanaa een horay u samayn waaye, haddaan ku noqonaya camal wanaagsan baa la imanaya. Yaqiinta buu arkay de, oo qofku dee marka nafta laga qaadayo moogtay maqaamkiisii buu daalacanaya. Hadduu ehlu naar ahna waa la tusayaa, hadduu ehlu jannahana maqaamkiisii jannadaha baa la tusaya. Marka qofka mu'minka wuxuu ka jecel yahay male waxa hortiisa ah wey, gaalkuna wuxuu ka neceb yahay male waxa hortiisa ah. Marka in la celiyo ayuu yacni tamaninaya. Kallaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa buu ilahi. Kallaa waay iska daa bur ilaah, inahaa kelimadaas uu ku hadlay oo ah rabbi irjicuunii lacamlii acmalu saalixan fiima taraktu, kelimatan weeye bur ilaah. Kallaa inahaa kelima huwa qaa'iluhaa, gaalku uu iska yidhi wey, wax laga yeelayana maaha. Ay kallaa inahaa kelima, hadda waa jumlo dhan weeye. Hadda yani waxaa kelimada lagu idlaaqayo oo xagga luqada carabiga kalaam fara badan baa waxaa lagu idlaaqaa kelimo. Ya rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, intaasoo dhan baa waxaa lagu sheegay inay tahay kelimo, waa hadal uu iska yidhi wey. Kallaa inahaa kelimatun huwa qaa'iluha. Wa min waraa'ihim, gadaashooda waxaa ahaaday buu yidhi Ilaahay. Warahan waxaa loola jeedaa hortooda, oo waxaa kasii horreeya barzakhi weeye iyo qiyaamihii baa ka horreeye. Wa min waraa'ihim, hortooda waxaa ahaaday barzakhun, barzakh baa ahaaday. Yacni warahan lafdul waraa waxaa loo isticmaalaa qudaam, horay baa loo isticmaala, waana soo aroortay yani xagga luqada carabiga. Wa kaana waraa'ahu malikun ya'khud kula safiinatin qasba. Yani markii Khadir iyo yani Nabi Muuse ay wada hadlayeen, markii uu ufasirayey muxuu yidhi? Wa kaana waraa'ahum malikun, ay oo iska qaadanaya dadka dulmi wax kaga qaato. Marka doonta inuu ceebeeyuu doonaya suu meligu u nocade, wax ceebaysa waxba ku fali maayo, laakiin wax fiican hadduu arko u dhacaya. Waraa'ahum yacni hortooda waay, waxaa ka horreeya hadda meeshay u socdaan, iyo waraa'ahum gadaashooda waa meeshay ka yimaadeen oo hadda u noqonayaan, melig baa ka horreeya. Labada macno ba waa lagu fasiri jiray marka xagga la maray. Wa min waraa'ihim, hortooda waxaa ahaaday, waa qiyaamihii wey, qabriguu ka bilaabanaya ilaa wixii ka dambeeyey, barzakhun barzakh baa ahaaday, waa barzakh weeye, ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinka lasoo bixinayo laga gaaro. Oo maalinka laysu soo bixinayo ilaa qofku markuu u dhinto zamanka waxaa la barzakh baa lagu magacaaba, zamanu barzakh. Oo qiyaam adduunyada iyo aakhirada waxaa udhexeeya barzakha udhexeeya, waa inta qabriga lagu jiro waxaa la yidhaha barzakh baa la yidhaha. Fa idaa nufika fi suuri, suurka haddii la afuufo, falaa ansaaba baynahum, wax nasaba dhexdooda ma ahaanin wey. Yacni nasab maalinkaa waxba ma tarayo wey. Yowmaidin maalinkaa walaa yatasaa'aluun, ismana weydiiyaan. Nasabkii horaawo dadkii iyo xaggay qaraabadii aaday ma jirto maalinkaas, nin walba camalkiisa unbaa horyaalo. Ay marxaban, wadaad baa waxaa lagu yaalay, adigu qoladaadi yaad qoladee tahay, adigu xaggeed gashaa? Markaasuu yidhi fa idaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. Mar haddii suurku dhaco nasab ma jiro wey, wax la isweydiinayo maalinkaas camal saalixa iyo iimaan ubaa lagaa rabaa ma ogi, ma qolo laandheer aadayd mise qolo afar xaba ah midna lagu dhihi maayo, waxba kuu tari maayo haddaad dadka ugu fara badnayd. Marxaban, wax la isweydiinaya ma jiro. Kamaa yafcaluuna alyawm, maanta siday samaynayaan. Bal yafraxu lqariibu idaa wajaba lahu lxaq walow calaa waladihi wa waalidihi ba oo fa yaakudu minhuma. Qofka qaraabadaada hadduu xaqiisi helo wuu farxayaa, walow waalidkiisba ha ku yeesho xaqa, ilmihiisiba ha ku yeesho, wuu ka qaadanaya. Wax laysu daynaya ma jira maalinka. Waaba maalinka la kala cararaya, yawma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa bani. Maxaa loo kala cararaya? Waa kuwa dadka adduunyada ugu jeclaa, waxbay ku yeela, xuquuqdoodu ka cararaya inay wax ku yeeshaan buu ka yaaba. Mar haddii walaalaha iyo xaaskaagii iyo ilmahaagii iyo waalidka aad ka carartay, ma dad kale yaad u dudaysaa? Ma jirto wey, waa la kala tegayaa. Hal mida unbaa wax taraysa maalinka iimaanka iyo khayrka dadka isku jeclaaday iyo islaamnimada. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiina buu Ilaahay.
Dadka yacni rafiiqa ahe isla socdo maanta guruubyaha iswato, qiyaamaha markii la tago qoloba qolada kale cadow bay ku noqonayaan ila almuttaqiin. Muttaqiinta kuwa Ilahay ka baqay mawi, oo kuwa Ilaahay ka baqay ayagu Ilahay dartii bay isu jeclaadeen way bas, maalinkaana waa isjeceliyiin, ay jeceelkoodii waxbuu taraya. Laakiin kuwa mabda' kaleeto iyo wax kale isku raacay maanta way kala dhuumanayaan, way kala cararayaan hadhow qiyaamaha markii la tago. Faman saqulat mawaasiinuhu buu Ilaahay miisaankiisu ninkuu jeclaa. Oo hadda waxaa la yidhi maalinkaa wax la isweydiinayaa ma jiro. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, isma su'aalayaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ayb, oo aayaddan waxay caddaynaysaa dadka ehlu jannaha inay is-su'aalayaan. Waxaa la leeyahay qiyaamaha axwaashiisaa fara badan oo wuxuu leeyahay dhowr qaybood waay. Mar aan laysla hadlaynin baa jiro, marna waa markii shiddadu ay yaraatee waxaa dhibaatada farada badan laga fakada ee markaasaa la isweydiinaya, waa la farxsan yahay. Marka ehlu jannuhu waa iswarsamayaan, waa la is-su'aalayaa, xataa ehlu jannihii iyo ehlu naarkii baa isla hadlaya markaas, wayna is arkayaan, wayna ismaqlayaan. Nasab wax ma taraaya maalinkaas ilaa diinta mooyaane. Cumar bin Khadaab baa waxaa laga wariyey, nabiga waxaan ka maqlay buri sala allahu calayhi wasalama yaquulu asagoo leh: kullu sababin wa nasabin yanqadicu yowma alqiyaama ilaa sababii wa nasabii. Sabab kasto iyo nasab kasta oo lagu wada xidhiidhayey waa go'ayaa qiyaamaha ilaa aniga midkayga ma ogi buri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nabiga nasabkiisu ma go'ayo, sababkiisuna haddaad qabsato mid go'aya ma waa mid aad ku badbaadaysa qiyaamaha. Faman haqulat mawaasiinuhu, miisaankiisu ninkuu cuslaado, bian takuuna lahu caqaa'idu wa acmaalun saalixa tadkhulu miisaanah, caqiido wanaagsan iyo camal saalixoo wanaagsan buu qiyaamaha la yimi, markaasaa miisaankiisu rajaxmay wey. Fa ulaa'ika kuwaas hum lmuflixuuna, kuwa liibaanay wey, alfaa'izuuna binnajaati wa darajaati alculaa, naartina way ka badbaadeen, darajooyin sarsarana jannaday ka heleen. Waman khafat mawaasiinuhu, miisaankiisu ninkuu fududaado, fa ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye khasiruu anfusahum, naftoodii bay khasaariyeen, naftoodii way khasaariyeen oo tacabkood baaba'ay kuwaas, xaysu abdaluu waxay buriyeen isticdaadaha, inay macnaha isticdaad u sameeyaan wixii aakhare anfici lahaa, taasay marka ka tageen wey, marka way khasaariyeen naftoodii. Fii jahannama, jahannamo dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan, meeshaasay ku nagaanayaan. Talfaxu wujuuhahum, wejigooda waxaa leefaysa annaaru, naar baa leefaysa buri Ilaah. Walxaal hum ayagu kaalixuuna ay yihiin kuwa ilka caddaynaya fiiha fi naari, naarta dhexdeeday ilka caddaynaya. Oo naarta markii lagu rido way leefaysaa, naarta holceedii baa leefaysa, markaasaa wejigiibaa dhan baa galki ka tegayo, bishimihii iyo wixii oo dhan baa tegaya, marka ilkihii oo sidoodii oo mujarad aha soo haray. Kaalixu marka sidaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid buu ku fasiray oo Imaamu Tirmidi uu warinayo, wuxuu yidhi qofka gaalka ah markii naarta lagu rido bishinta koraa waxay ku dhegaysaa halkaa madaxa bartankiisay tegaysaa, bishinta hoosena waxay tegaysaa xuduntay tegaysaa. Marka dubkii oo dhan baa tegayo, markaas wuxuu soo harayaa isagoo ilka caddaynayo, afkii uu saa iska yahay eber yahay, ilkihii oo mujarada keligood baa soo haray. Maxa marka wejiga maxaa loo cabirayaa? Jirkii oo dhan naartu way cunaysaa, laakiin wejiga waxaa loo cabirayaa xibnaha ibni aadamka meesha ugu sharaf badnayd oo ilaalin jiray wey. Markii xataa dhibaato ku imaado xibnaha kale ku difaacaa wejiga, haddii wax lagugu soo tuuro gacantaad xataa udhigaysaa, wax kasta wejiga waad ku badbaadinaysaa, waa meesha ugu dambaysa wey. Marka meeshii bay naartu leefaysaa oo la tegaysaa. Nacuudu billahi min annaar. Talfaxu wujuuhahum nnaar, naartaa leefayso, wal xaal hum ayagu kaalixuuna ay yihiin kuwa dhex baraaqo fiiha fi naar, naartay dhex barbaraaqaan wey, ayagoo ilka caddaynayo oo naartu ay la tagtay. Yuqaalu lahum, markaasaa waxaa loo dhihi min qibalillaahi, ilaahay xaggiisaa waxaa looga dhahaya, waa lagu sii xanuujinaya, waa lagu cadaabaya. Alam takun aayaatii tutlaa calaykum fa kuntum biha tukadibuun. War aayaadkayga soo laydinkuma dul aqrin jirin oo soo mina beenin jirin? Ya alam takun aayaatii, aayaadkaygu miyaysan ahayn oo tutlaa calaykum kuwa lagu dul aqrinayo, oo fa kuntum miyayna ahayn biha aayaadka tukadibuuna kuwa beeniyo, soo mina diidi jirin? Qaaluu markaase waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now,
Halabat calaynaa, waxaa naga qaalib noqotay shiqwatunaa, dhurdarradaanada iyo shaqaawo unbaa naga qaalib noqotay. Inaan naarna cunto unbaa mar hore naloo qorayoo marka shaqaawonimadii iyo ehlulaarnimadii baa naga qaalib noqotay. Waxaanu aayaadka u maqli weynay oo u raaci weynay. Wa kunnaa waxaan ahayn qowman qoom baan ahayn qoomkoo daaliina can ilhudaa, hanuunka ka dhumay oo baadi aw. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, akhrij minha, ilaahayow hal mar a naarta naga bixi. Fa in cudnaa, haddaan ku laabanno mar dambo oo waxa naarta na soo geliya hadda noogu sabab noqday haddaan ku noqono, fa innaa daalimuun, annagaa gardaran ee hal mar hana laga bixiyo. Oo miyaa laga bixinayaa de? Waa maya. Qaala ilaahay wuxuu leeyay ikhsa'uu fiiha, ku fogaada naarta, naarta gala oo ku fogaada, walaa tukallimuuni, hana ila hadlina buu ilaahay leeyay. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Aayad kale waa ku ilaahay leeyahay naarku way dhawaaqayaanoo Maalik bay la hadlayaanoo naarta furaheeda haya. Ya wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbu, yaa Maaliku Maaligow, liyaqdi calaynaa rabbuka, Rabbigaa hana xukumo. Oo taallo cadadkeeda oo sano ah aad jannada ku jiraysaan way murgi lahayen. Maxaa yeele waa wax tirsan oo go'ayo. Haddii ahlu naarka lagu yidhahdo intaasoo sano bacdigeed baad naarta ka soo baxaysaana way farxi lahayen. Maxaa yeele waxay qalbiga ku qabsan lahayen inay un dhammaanayso muddo waqtiga haba dheeraato dee. Markay yidhaahdeen liyaqdi calaynaa rabbuka, Rabbigaa hana xukumo, yaa laga aamusayaabale 1000 sano markii laga aamusaya waxaa leeyahay inakum maakisuun, waad ku nagaanaysa, wax bixitaan la yidhahda ma jiro. Ikhsawuu fiiha walaa tukallimuuna, waa lamid ku fogaada naarta hana ila hadlin. Inahu kaana fariiqun min cibaadii yaquuluun, inahu shanigu wuxuu ahaa kaana fariiqun, firqo ayaa jirtay oo min cibaadii addoommahayga ka mida, yaquuluuna kuwa yidhaahdo rabbanaa aamanaa faqfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow aamana, ilaahayow waan ku rumaynay, faqfir lanaa noo dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiin, inta naxariisato alli u khayr badnaabaad. Oo fatakadtumuuhu, markaasaa waxaad ka yeelateen sakriyan, faan baad ka dhigateen. Kuwa mu'miniinta ah waa ducafaau lmu'miniin marka markay joogeen markay yidhaahdaan ilaahay oo waan ku rumaynay noo dembi dhaaf, ayaad ku jeejeesi jirteen oo waa ku qosli jirteen. Ya muxuu markaa ilaahay yani aayaddan looga qisoonaya ay kusoo degtay aayaddu, yani waa nimankii musalcafiinta ahaa ee Suhayb iyo Bilaal iyo Camaar iyo ragga la midka ah, markay yani iimaankooda iyo khayrkooda sheegaan bay ku jeejeesi jireen kuwii yani ru'asaau lquraysh, kuwii gaalada ahaw. Fatakadtumuuhum sikriyan, faan baad ka dhigateen, xataa ansawkum, ilaa uu idin hilmaansiiya kaas dikrii aniga dikrigayga, oo kuntum aad ahaataan minhum xaggooda tadxakuuna kuwa ku qoslayo. Islaamnimada aad sheeganaysaan iyo waxaan jannada aad sheegaysaan iyo haddayba jirto oo hadhow laysi soo bixiyana annagaa xaggana inkaga fiicnaanayna, saan adduunyada inkaga fiicanay, saasay dhihi jireen, way ku jeejeesi jireen. Innii jazaytuhum alyawma bima sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Innii jazaytuhum, waan jazeeyey, alyawma maanta, bimaa sabaruu ay bisababi sabrihim, sabarkoodii baan ilaahay ku jazeeyey buu leeyahay mu'miniinta, annahum ayagu hum alfaa'izuun, kuwa liibaanay. Ay janno iyo rado ilaahay bay maanta helay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi aw ilmalag ma'muurahoo la amray inuu gaalada weydiiyo, kam labistum fi lard cadada siniin, meeqa sano ood yacni ardada korkeeda joogteen ood noolaydeen, ama waxaa la leeyahay meeqa sanaad may ahaydeen oo qabriga ku jirteen. Labada tafsiir boolo waa la sheegay. Qaaluu waxay yidhaahdaan labisnaa yawman, hal maalin ahaan joognay, aw bacda yawm, ama maalin barkeed. Markii naarta la galo wax kasta oo yacni inkastoo waxuu nicmo la haystay gaal uu adduunyada uu cimri la siiyey ama nicmo la siiyo o dhan wuu hilmaamaya. Hal laxdo inuu wax khayra arkay u malayn maayo weli. Ay labisnaa yawman aw bacda yawm, ee fas'al ilcaadiin, ay caadiinta bal ilaaha weydii, alqaadiriina cala alcadad kuwa tirinaayo ilaahayo weydii. Oo maxay u jeedaan marka? Waa malaa'igta xafadada aw, annaga waxbaba ma kala garanayno. Ay kuwaas ilaahayow su'aal. Qaala ilahay wuxuu leeyay in labistum maa labistum ilaa qaliila, wax yar baad adduunyada joogteen. Low annakum kuntum taclamuun, haddaad garanaysaan dee adduunya wax yar bay ahayd, zamankeedu wax yar buu iska ahaa, waa wax go'aya de, wax dhammaanaya oo dhan ba wax yar.
Afa xasibtum, waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaan idin abuurnay buu Ilaahay leeyahay, cabasan, ciyaar, yacni wax xikmadaba inaana ka lahayn, yani abuurkaan idin abuurayni miyaad u malaynaysa? Yani Ilaahay xikma u abuuray makhluuqii, cabas ooma abuurin. Wamaa khalaqna samaawaati walardi wamaa baynahumaa laacibiin buu Ilaahay. Samaawaadka iyo ardada iyo waxa u dhaxeeyo annagu ma ana abuuray annagoo laacibiin oo ciyaarayna, bal xikmaan u abuurnay buu Ilahay leeyahay. Insiga iyo jinniguna maba kusii jiro oo waxaan yani saqalaynka liya ama mukalafka ah isaga cibaadaaba laga Abu yani yaa laga doonaya. Wamaa khalaqtu ljinna walins ila liyacbuduun. Afa xasibtum, ma waxaad u malaynaysaa, annamaa khalaqnaakum, inaan idin abuurnay, cabasan, wa annakum adinku ilaynaa, xagga annaga, laa turjacuun, aan laidiin soo celinayn? Saasaad u malaynaysa ilahay le. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Alam ya'ni, alam yaxni, miyuuna cishqinin, liladiina kuwii aamanuu mu'miniinta ahaa, an takhshaca quluubuhum, ay khushuucu quluubihim, quluubtooda inay khushuucdo. Faacilka yani waxaa weeye masderka halkaa laga soo raaranaya. Alam ya'ni liladiina aamanuu, kuwii miyayna u cishqinaynin, an takhshaca quluubuhum, ay khushuucu quluubihim, lidikrillahi, ilahay dikrigiisa yani u khushuucdo waay, iyo wamaakii nazala soo degay oo min alxaqi, xaqa oo walaa yakunuu aysa ahaanin kaladiina kuwii oo kale uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablu, horay, waa yahuud iyo nasaare, fataala calayhim alamad, zamanku uu ku dheeraaday, oo faqasad quluubuhum, quluubtooda ay angegtay weeye. Wa kasiirun, kuwa badan oo minhum ayaga ka mid a, faasiquuna khaarijuuna can daacati illahi, ilahay daacadiisa iyo diintii bay ka tageen waay. Wal aayaatu, aayaadka, filbaabi, baabkan kusoo arooray, waa baabu dikri lmowti wa qasri lamal weeye, kasiiratun, way fara badan yihiin buu yihi, macluumatun, waana la yaqaanaa buu sheekhu leeyahy.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.